Waa inaan isweydiinaa su-aalahan, waa in la weydiiyaa su-aalahan: goorta iyo saacadda la dilay, hadday dhimatay marxuumadda meydkeedii, maxaa waalidkeed loogu soo sheegi waayey? Numbarkii ugu dambeeyey ee Hormood oo la ogyahay inay Hormood hayso, oo Hormoodna ay tiri hay-adda sirdoonka keliya haddaad warqad ka soo qortaan ayaan idin siinaynaa, waa ayo dadka joojiyey in lambarkaa la diido? Maxaase waalidkeed loogu ogeysiin waayey inta Facebooka wax lagu soo qorayo? Intaasoo su-aalood ayaa muhiim ah in la isweydiiyo. Iyo weliba anigoo og macluumaad aan ka helay halkan oo ah 17-ka degmo ee magaaladu inay 17-ka degmoba ay xukumaan dad asalkoodu ahaa Al-Shabaab. Marka laga reebo airportka mooyaane, inta kale waxaa xukuma dad ahaa Al-Shabaab. Ma la isweydiiyey inay jiraan under the shadow of government dowlad dowlad kale kasii hool nool? Intaasoo dhan ayaan maanta isweydiinaynaa, wadaage. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogma saarna qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacaya. Waxaan xooga saarnaa mar inaan meelo badan istusno markay noqoto arrimaha bulshada. Maanta waxaan idii hayaa siyaasad, laakiin aan igu kalifay inan Soomaaliyeed oo la la-yahay. Marnaba anigu siyaasadda qaar ee riwaayadaha soo yaacay soo yaacayda xoogga ma saaro, laakiin tan barnaamijkan waxa weeye barnaamij igu kalifay aan eegay awood darrada markay noqoto shacbiga Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo cabaadaysa, ooyeysa, odhanaysa hala ii gargaaro, ayaan isla bal dhinacaaga ka qaado. Iyo weliba xog markaa aan nin aan soo wareystay waddankan u indha doloolah oo runtii aan magaciisa sheegayn, laakiin sirdoonka waddankan aada iyo aada ugu xiran, oon macluumaad badan weydiiyey, su-aalo fara badanna weydiiyey. Marka waxaan isweydiinaynaa in dhibaatada waddankii ka taagan waa ay fara badan tahay, mana la doonayo in meelo badan inta badan dacaayad iyo soo yaacayda laga hadlo, laakiin wixii runta ah la istuso. Wadaaga waxaa la leeyahay sida la sheegayo oo weliba hay-adda sirdoonka waddankuna ay yidhaahdeen way dhimatay oo waxa dilay Al-Shabaab. Marka sababtaasaa markaa igu kaliftay inaan markaa meelo badan eegay, aan waraystay ninkana oo caanka ah, Al-Shabaabna wax badan ka qoray, bal inay wax ka jiraan arrintani. Markaa su-aalaha aan isweydiiyey ee ninkaana weydiiyey ee igu yiri bal intaasoo su-aalood ina isweydiiyay ahayd baa waxaa jiray: haddii qof sirdoon ah ama u shaqeeya waddan, waxaa jiray berigii dhaweyto 3 bilood ka hor nin Maraykan ah oo CIA da u shaqaynayay ayaa la dilay. Si kastaba ha lagu dilo, madaxweynihii Maraykanka iyadoon cid kale loo sheegin wuxuu marka hore u yimid waalidkii. Waa siday tahayna ah, caalamkao dhanna waa sidaa, waddanka Norwayna waa sidaa. Haddaan u shaqeeyo Norway oon kala soo qaadan aan Afghanistan jiro ama meel jiro oo markaa dilma timaado, si kastaba ha u timaadee, ama inside job ha ahaato ama outside ha ahaatee, inta aan loo sheegin cid kale waxaa loo tegayaa waalidkay. Waalidkay baa loo sheegaya. Marka hore waxaa lagaa qorayaa warqad ah waalidka magacyadooda iyo cidda muhiimka ku ah, xaaska, caruurta hadday waaweyn yihiin iyo walaalaha, intaasa lagaa qoraya. Marka markiiba iyaga lala hadlaya, telefon loo diraya oo loo tegaya oo laleeyahay waanu ka xunnahay, ninkii Mahad ahaa sidaasuu ku dhintay, weliba loo sheegay wax walba, sida ugu dhaqsaha badanna meydkiisa waanu soo qaadayna. Waana siday tahayna. Marka dowlad walba, waddanka Norway, Ingiriiska, Jarmalka, Afrikada wadamada qaar. Marka waxyaalaha aan la yaabay aniga aan shokiga igu riday wuxuu yahay, 2 bilood bay hooyo cabaadaysay, hooyo dhashay Ikraan Tahliil, hadday dhimatay Allaha u naxariistee, ayay waxay odhanaysay caawimaad baan u baahanahay, war halay caawiyo, war xaggeen wax maraa, hay-adii sirdoonka gaarigii baa la arkayay, sidaasay ahayd. Wax jawaab siiyey baa la waayay. Intaa waanu daawanayna annaguna, laakiin maadaama lagama hordhici karo, maadaama ay sheekada udhexaysa markaa hay-ad sirdoona tahay, ay dee waxaa macquula markay soo hubsato inay u tagto hooyadii iyo waalidkii. Wataata aniga aan la yaabay inay Facebooka iskaga soo xariiqeen, la yiri waxa way dhimatay Ikraan Tahliil, waxaana dilay Al-Shabaab, wayna kaa. Waxyaalaha kale oo yaab kale waxa weeye jaraa'idkii iyo TV-gii Muqdisho ka jiray markaa oo iyagu ka aamusnaa. Okay, fair enough, laakiin waxaa cajiib leh isla markii ay soo qoreen ayay iyaguna halkan kusoo qoreen. Taa markaa waxaa ah in markii horena amar la siiyey inaan hadlin, Markana amar la siiyo, yidhahdo idinkuna halkaa wax kusoo qora. Marka taa ma taagna. Su-aalaha marka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, hadday soo qoreenba ama Facebooka wax kusoo qoreen, madaxweynuhu iyo hay-adda sirdoonka ugu sarreeyey iyo markaa dadkii ugu sarreeyey shaqaalihii ahaa ma u yimaadeen hooyadeed? Intaana lagu soo qorin. Ma yidhaahdeen, "Hooyo, inantaadu way dhimatay, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna meydkii waan bal u raadinaynaa, saacadaasaa la dilay, waqtigaasaa la dilay, dadkaasaa dilay, maalintaasaa la kaxeeyey, meeshaasaa loo kaxeeyey"? Iyada in gooni loogu sheego ayay ahayd. Wadana siday tahayna mana arkayno taas, mana maqal. Goorta la dilay iyo saacadda la dilay iyo in waalidkood loo sheegay, intaasi waxay muhiim u ahayd qalbiga hooyada iyo aabbahaba, markaa ayay muhiim u ahayd. Intaaba may sheegin. Si dheeldheel ah baad moodaysay markaad Facebook aragtay in lagu soo qoro, la yiri way dhimatay. Taas weeyta dadka markaa anigu aan ka mid ahay kicisay oo yiri had marba hadduu rajo waddanku ka qabay, si kastoonta ha ahaatee, is odhanaya, waa maxay, what is going on, waxa afqalaad lagu yidhaahdo, ma waxaa jira dowlad dowlad ku hoos nool markaa ina u eg tahayna. Waxaa jiray su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, taleefonkii bay haysatoo lasoo wacay. Taleefonkaasi waa taleefon Hormood ah. Hormood taleefon bay haysatay. Hormood marnaba kuma siinayaan. Waa loo tegay xildhibaana asal ahaan gabadhan ku masaleeyay baarlamaanka iyo group badan baa u tegay. Waxay u yidhaahdeen, "Hormooday, nasiiya lambarkii ugu dambeeyey." Hormood iskama bixin karto, waana sax. Iminka aniga haddaan Hormood haysto lambarkaa, ninka dadka soo wacay bixi nasiib ma siinayso, mana dhici karto, waana dembi lagu soo oogayo, wayna ku saxsan yihiin taa. Waxay tiri Hormood, "Orda oo taga hay-adda sirdoonka ama xeer ilaaliyaha, kasoo qaata arji ah inaan maaragtay noo fasaxdaan, in loo fasaxo Hormood inay bixin karto." Xeer ilaaliyihii ayaa wuxuu u diray dad, sida ila daloola ay sheegayaan, waxay u tageen hay-addii sirdoonka. Dadkaa loo diray qaarkood ilaa iminka xataa iyagii baa la la'yahay sida la sheegayo. Qaar ka midana way diideen inay hadlaan, way ka gaabsadeen. Waxay yidhaahdeen, "Please, dib dambe ha noogu celinana, meesha ma ka hadlayno." Halkaa maxaa ku istaagay? Hormood iyo hay-addii sirdoonka, kuwii xildhibaanadii, wixii oo dhan in ay markaa hay-adda sirdoonka joojisay. Sababta ay Hormood ha joojiso, laakiin waxay ahayd inay banaanka keenaan, u banayaaniyaan dadweynaha ubay. Mar hadday dhimatay gabadhii, wax la qarinaya male, in la bayaaniyay ahayd: saacadaasay dhimatay, waqtigaasay dhimatay, baabuurka qaaday saa Hormood, lambarkii Hormoodna waa nambarka iyo nambarka iyo nambarka, waana ku guda joognaa. Waa siday tahay ee caalamkana loo shaqeeyo, populationkana, dadka shacabkana loo qanciyo, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane. Taasi waa qancis, dadku way ku degayaan, markaa way dhagaysanayaan. Laakiin Facebook baa wax lagu soo qoray oo waxyaalaha ugu liita ee ugu daran. Waxaan weydiiyey ninkan odayga ah bal inay Al-Shabaab ka dambayso. Wuxuu yidhi "highly unlikely" ayuu Ingiriis ahaan u isticmaalay. Al-Shabaab waxay isticmaali lahaayeen inay siro badan iyada ka qaataan, ka helaan, dib u celiyaan, dib u maaragtay double agency ka dhigaan. Taasay ku shaqaysan lahaayeen, waayo maadaama hay-adda sirdoonka gudaha ay tahay ayay ka faa'iidaysan lahaayeen. Laakiin u malayn maayo, buu yidhi, inay hay-addu inay Al-Shabaab ka dambayso. Waa siduu isagu uu yiri. Markaa waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa inay markaa siro kala haysay oy hay-adda NISA ka dambayso? Wuu ka gaabsaday taa, xoogaa buu aamusay, wuu ka gaabsaday inuu igu yidhaahdo iyadaa toos uga dambaysa. Laakiin markaa conclusionku qofka sida uu doono usoo baxaya. Anigu markaa marnaba, maadaama uu isna ka gaabsaday, oran maayo. Afar buug ayuu ku qoray, wadankana wuu joogaa, wuuna joogo, maaragtay, wax badan kusii socon maayo. Laakiin de waad maaragtay, waa nin aada ugu indho duloola. Waxaan usoo noqonayaa markaa, ma waxaa jira under the shadow of government wax la yidhaahdo, dowlad dowlad ka hoos shaqaysa ma jirtaa? Ilaa lagu kalsoon yahay oo weliba xildhibaana oon la hadlay waxay yidhaahdeen ha, mayba ka gabanba. 17-ka degmo oo dhan marka laga saaro airportka, marka laga saaro inta kale oo dhani.
Waxa weeye waa dad ahaan jiray asalkoodii Al-Shabaab. Baarayduku Al-Shabaab ayay wada ahaan jireen kulligood. Maantana waxay wada hogaamiyaan degmooyinka, ama askartay ku jiraan oo waa booliiska ka ugu sarreeya, ama wuxuu ku jiraa markaa guddoomiyaha degmada, 14-ka degma, 17-ka degmaba oo sida ah. Haddaad wada baartaan, wayna ogyihiin, dadkuna way ogyihiin. Markaa xildhibaanadu labay u kala baxeen: kuwa lafahooda u baqay oo howlahooda gelin, indhaha isku qabtay, halkaa u socda, iyo qaar sheega oo laakiin isxakameeyey oo baqa oo meelna u bixi karayn oo la ugaarsado oo taleefanada iyo handadaada socota. You can imagine. Haddaad u fiirsato under shadow government, markaan ku dhahay dowlad dowlad ku hoos jirta, hadday noqon lahayd xataa meherkii waxaa loo tagaa iyaga, haddii dhul la isku haysto waxaa loo tagaa iyaga. Waana run, mana aha dacaayadna igama aha, waana siday tahay. Iyagaa loo tagaa, iyagaa soo kala xaliya. Haddii dad isqabsadaan, under the shadow of government iyagaa loo tagaa oo soo kala xaliya. Waxa magaalada ka dhacaya, hadduu canshuur ku soo gasho ama lagaa soo qaado gaari aada soo dejisato, dibadda ka keento, markiiba lagu soo wacaya gaari lambar hebel sidaa u eg, lambarkaa leh, lacagta aad kusoo iibisay, canshuurta intaa bixisay, qaybteennii keen, uuna diraan kulligood. Ma jiro one qof aanan canshuurta u dirin. Taa marka waxa weeye qofkaasi dowladba danka male, dowladba dooni maayo, maxaa yeelay lacagtii ama shaqadii uu ka raadsan lahaa under the shadow dowlad dowlad ka hoosnal buu haystaa, isagaaba maamula meesha. Laga yaabaa maalintiina inuu madaxweynuhu maamulo, habeenkiina iyaga, laakiin iminka waxay noqotay maalin iyo habeenba inay iyagu maamulaan. Kuwii horena way ogaayeen, kuwana way ogyihiin, meel loogu noqonayana ma jirto. Su-aalaha dad baa iska hadla, dadka naftirkooda in waxaa loo baahan yahay lasoo weydiiyo su-aalo muhiim ah oo iyaga naftirkeedu ay maca hooyooyinkooda iyo aaba iyo dadkana khusaysa u tagaan. Waxaa jiray nin hadlayay, maadaama uu public yiri waa uu hadlay, waa inaan sheegaa. Waxaa la yidhahdaa Sanbaloolshe, waa sirdoonkii hore ee markaa guddoomiyihii sirdoonka hore ayuu ahaa intaan loo dhiibin Fahad Yaasiin. Ninkaasi wuxuu yidhi, afkiisana ka qirtay, "Waxaan garanayaa," buu yidhi. Laga yaabaa inuu iska hadlayay, laakiin sometime marmarka qaar hadalku inuu kugu soo noqon doono ma ogid, emotionka dadkay ku qaadin. Wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkiisa, "Gaarigii qaaday iyo ninkii qaadayba waan garanayaa anigu personally." Wow, umaba baahna markaa meel kale in la raadiyaba, toos in loogu tago. Waxaa tiri Sanbaloolshe, gaarigii qaaday iyo qofkii qaadayba waan garanayaa. BBC du ka yiri, laba meeloo kalena uu ka yiri. Noo sheeg gaarigii qaaday iyo qofkii qaaday, qalin iyo warqad in la soo qaato, la hor yimaado. Qofku iskama hadla, qof iska hadlayo meelahan qurbaha joogo iska hadlayo anaa ogaayaan waxaa lama hadlayo. Waxaa yiri nin asal sirdoon hore ahaa ayaa wuxuu afkiisa yiri, gaariga qaaday iyo ninka magaciisaba waan garanayaa, buu yiri. Waa siduu u yiri toos. Maxaa ninkan loogu tagi laayahay oo loo weydiin laaya? Saasaa tiriya, huwa waa kii ka qaaday. Midda kale in la isweydiiyo weye, gabadhani hay-adan sirdoonku waa hay-adaha meelaha ugu adag een la iska gelin, lamana gali karo, cid gali kartana male. Qof walba hor sirdoonka u shaqeeyana qolooyinkan under shadow of government way la socdaan, ishay ku hayaan, way ogyihiin. Qolooyinkan ka hoos shaqeeya ee Al-Shabaab isku sheega ama u shaqeeya ee dowladda ku jira ama hoos ku jira, qolooyinkan waa qolooyinkay raadinayaan oo sheegaan. Sidaa daraaddeed inantan iyo groupka la midka ahba aad bay isku ilaaliyaan oo isku kontroolaan, oo xerada ama meesha ay ku jiraan NISA waa meelaha ugu adag ee in la gala ay adag tahay. Sidaan u arkaynay dee CCTV-gana waxa weeye qof la garanayay baa u yimid, qof la garanayay baa qaaday, qof la garanayay baana kaxeeyey, iyadoo meeshuu geynayaba xaggeeyo. Laga yaabaa inuu u shaqeeyo labada dhinacba, kuwaas naftirkooda u shaqeeyaan. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo runta aan laga gabanayn baa waxay tahay intaasoo su-aalood in la weydiiyo si toosa. Waxyaalaha foosha xunle in la iska ilaaliyo dowladdu iyo dadkanu ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye kala qaybinta iyo qoqobka. Waxay jeedinaysaa ujeedadii la rabay in laga jawaabo. Waxaa ka mid ah Beledweyne foolxumada ka dhacaysa, dad innocent ah, waxba garanayn, iska shaqaysanaya, reer hebel baa lagu xukumayaa ama lagu afduubayaa. Waxay foolxumo ku tahay reerkii afduubay, waxay foolxumo ku tahay jamaca dadka yaga u soo jeeday inay inantaa badbaadiyaan hadday nooshahay, ama hooyadii la ogeysiiyo information fiican oo saxa oo.
Oo si wanaagsan hadday dhimatay u aasato, si qurux badan looga soo wada qayb galo, loo aaso, su-aalana la isweydiiyo. Laakiin haddii reero iyo reero ku mashquulaan, waxaa ka faa'iidaysanaya group dan gooniya leh oo iyagu aan ku awrku kacsi ah ayaa ka faa'iidaysanaya oo adiga kuu jeedin, oo markaa dhibtii inantan haysatay iyo waalidkoo dhan waa la ilaawayaa. Waxay noqonaysaa reero reero qabsaday, isku dhacay. Taasna waxay foolxumo u tahay populationkeeni, niyadjab ku noqonaysa adiga iyo aniga. Marka ha laga hortago. Ta kale aad ka hortagaysaan waxaa ka mid ah xildhibaanadan awrka ku kacsanaya beentooda ah ee awrkacsiga ah ee ah haya annagoo reer hebel ay soo yaacay soo yaacay dankaa male. 1000 xildhibaan way jiraan, xabad daacad ay ka tahay, xabad xabad hadlayay waan arkayay, laakiin groupkan inta dhinacba dan kama leh. Wax dantooda kursigaa sideed u ilaashataa weeye. Hadday gobolkaaga kugu yimaadaan iyo hadday Muqdishoba ka qaylqayliyaan, dan kuuma jeedaane ee arkaay arkaay ayay Facebooka iyo meelahan kusoo qorayaan. Waxa weeye ma aha mid annagana noo danaa, idinkana idiin danaa. Nimankaana hangool iskaga qabta. Laakiin waxaa sharaf xumo ah in dowladdii ay inantaas u shaqaynaysay ee hadli la-dahay. Annaga yay nala hadline, waalidkeed qancin la-dahay oo hooyadii odhanaysa cid ii yimid ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu meesha tago, qanciyo inantaa. Waxyaalaha yaab kale, under shadow imika waxaa hadlayay ra-iisul wasaaraha Xuseen Rooble ayaa hadlayay. Wuxuu yidhi 48 saacadood waa inaan ku ogaado. Waxaaba horta foolxumo ah, ceeb ah, in ra-iisul wasaarihii hay-addii ugu sarreysay ah in wax walba soo martay inay ahayd. Iminka marka warka la gudbinayo, Facebook lagu soo qorayo ama caalamka loo gudbinayo, ninka White Houseka afhayeenka u hadlaa ama cid kastoo Maraykan u hadasha ama Afrika u hadashaaba ama Etoobiyaba ha ahaatee jaarka nahay, waxay marka hore la socodsiisaa ra-iisul wasaaraha. Waxay tiraa: "Ra-iisul wasaare, arrintanaa dhacday, sidaa dhacday." Markuu wax walba ogaado, siday ku dhacday, halkan ma lahayaa meydka, intii su-aalooda halkan kasoo sheegay uu sheego uu hayo ayuu odhanayaa: "Maya, baara, haddana sii baara, haya sirtan baara." Marka laga fursan waayo, wax walba la ogaado, waxaa soo fariisanaya markaa hay-addii sirdoonka afhayeenkoodii. Kadibna haddii laga fursan waayo, ra-iisul wasaare baa imanaya. Waxaad halkaad ka arkaysa inaan cidba la tashanayn, inuuna waxbaba ka ogeyn baad arkaysa. Marka taas waxa ku cad under the shadow government iyo empty face, empty fake suit ayaa ku cad. Anigu isagaa waxba ka sheegi maayo, laakiin isagaa afkiisa ka qartay: waxba lama socdo, cidna waxba iima sheegin. Waa siduu waana ku ceeb hay-adda dowladdu ayay ceeb ku tahay in ra-iisul wasaare uu soo istaago u yidhaahdo waxba la iima sheegin, waxbana lama socon. Waxaan ka maqlay taa Facebook iyo waxaa demand ba ahayd inuu halkan inuu yimaado mahayn, inuu u tago, kulli u yeero: sidee baa laiila socodsiin waayey? Waxaan u baahanahay warqad deg deg ah. Markaas waxay kaloo ahayd markii uu shir jaraa'idka qabanayay inuu awooddiisa tuso halkaa hay-adda ciidanka ugu sarreeya militariga, ka booliiska halkaa, ka sirdoonka dhinaca kale, kulligood inuu garabka ka wada fadhiisto ayay ahayd. Uu yidhaahdo: "Waxaan idinku amrayaa." Markaasay maqlaya. Markaa waxaa la odhan lahaa yes. Halkaas iyagoo sidaa wada ah oo fadhiya inuu istaago, qoorta taago, amar siiyo horteenna, uu ku yidhaahdo: "Si deg degaan u baahnahay kulligood." Laakiin qol buu soo xirtay, qolkaasuu iska yiri, iyagii lama xiriirin, halkanuu ka sheegay. Dee waxay noqonaysaa sidan anigu iyo adigaba aanu wada hadlayno. Hadda kadib waxaan aaminsanahay, insha Allah, ra-iisul wasaaruhu inuu markuu hadlayo ciidamadiisa booliiska, wixii ahaa sirdoonka Muqdisho, kan booliiska Muqdisho haysta, kan haysta sirdoonka, kulligood inuu soo wada fariisiyo, xaggan ka fariisiyo, isagoo keliya hadlo kamarada. Markaa inuu eego, uu yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay sidaa," waraaqad farta ka saaro la wada arkayo, 24-ka saacadood, 48 saacadood baan u baahanahay. Ma dhici kartaa inay mar kale ignore gareeyaan? Ha, waayo waxaad dareemaysaa inay awood gooni ah leeyihiin. Sidaan arkaya anigu, inaan awood gooniya oo ka duwan tan ay leeyihiin, taasoo markaa dareemaysid inay under the shadow of government leeyihiin. Midda kale, qof la iskama eedeeyo, qofna ma oran kartid ninkaasaa dilay. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa inaad qof ku tiraahdo eed waa gooni, aad dembi ku saarto adigaa dilay, laakiin waa lasoo eedeyn karaa, way kala duwan tahay. Waxaan ku eedeynaynaa ninkaan uga shakinay in uu hebel ka dambeeyo sirdoonka ugu sarreeya, Fahad Yaasiin baa tusaale kaaga soo qaadayaaba, laakiin ma oran kartid waxa dilay Fahad Yaasiin adigoon ogeyn.
Waa kugu ceeb. Saxaafadda hadday qaarkood waxaa yar ku hadlaanna, iyaguna waa ku ceeb sidaan aaminsanahay. Mana aha saxaafadda wax looga bartay, laakiin dadku waa la eedayn karaa. Eedda iyo tuhunku waa wax la ogol yahay in maaragtay ninkaasaa ka dambeeye ha la baaro kayska ah, laakiin isagaa fuliyey, isagaa dilay, waa wax foolxun, waa wax dib looskugu noqon doono, waa wax kuu geli doona iyadoonan hubsan. Waxaadan hubsanna ha sheegin haddaan hubsan. Laakiin markan haddaan idinku celiyo wadaagaya, su-aalaha waa muhiim in la isweydiiyo. Waxaanay u janjeertaa kaysku in NISA looga baahan yahay inay ka jawaabto, waxayna u janjeertaa inuu madaxweynuhu hadlo oo u tago waalidkeeda oo la fadhiisto uu yidhaahdo: "Raalli ahaada, sidanaa dhacdaye, hawshina waan ku jirnaa," ama "Way dhimatay," oo si toos ah. Waa wax fool xun mar kale haddaan ku celiyo in Facebooka ay ka aragto. Bal qiyaas adiga ilmahaagii oo Facebooka aad ka aragto "Waa la dilay Bile ama cunugaygii," isagoo u shaqaynaya hay-addii. Laakiin markuu madaxweynuhu hor yimaado, ila fadhiisto, jilba dhigto, dhulka dhigto, yidhaahdo: "Mahad, waanu ka xunnahay wixii dhacay," waxaad dareemaysaa qalbi inaa markaa uu dowlad leeyahay, inuu waddan leeyahay dareemaysaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay inay let down ku sameeyeen, inay niyaddu ka jabtay, cid walba u shaqayn doontana inay niyad jab ku dhici doonto. Horena waan usoo aragnay sheekooyinka. Markaa waxaan intay kusoo kordhaan waxaan si toosana u wareysan doonaa insha Allah hay-addaa sirdoonka ah ninkaa halkan u shaqeeya ee isaguna uu indha doloolaya halkaa hadda maaragtay. Maasha Allah, mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Wixii qalada waan u baahannahay ina saxo. Haddaad is leedihiin bulshadu anfacaya, commentigiina aad buu noo anfacaya, like aad iyo aad. Maasha Allah, Mahad Cabdulle, sidaa iyo nabadgelyo.